Qisadaani waa wiilkii jeclaaday gabadha jinka. Wiil arday ah oo dhigta jaamacad ayaa wuxuu isagoo wado maraya wuxuu jeclaaday gabar aada u qurux badan. Gabadhii ayuu maaragtay la sheekaystay, dhinac baarna ay soo wada socdeen. Markii ay kala harayeen ayuu wuxuu ku yidhi, "Abaay, waxaan rabaa lambarkaaga telefoonka in ay siiso si aan kugula soo xiriiro." Waxaa ku tiri, "Abow, wax lambaraa ma haysto, halkeen kaaga soo xiriiraa?" Yidhi. Waayahay, gabadhan saan u quruxda badan sidee lambar la'aan ku noqotay? Abaay, maxaa igu diidaysaa telefoonkaaga? Ma ay siiso? Ma suurtoobayso gabar sidaan u qurux badan inay telefoon la'aan tahay. Xataa guriga hadduu jiro, aniga kaaga ii qor, anigaa kusoo wici doono. Waxay ku tiri, "Maya, aniga wax telefoona ma isticmaalo." Waayahay, sideen dib u kulmi karnaa? Waayo waxaan rabaa inaan kula sheekaysto, kula saaxiibo, xiriirna kula suubiyo. Waxay ku tiri, aaday u sahlan tahay. Meeshii ay maraayeen jarjiin ku yaalay, waxay tiri, "Mar walbo anigaad ii baahato, haddaad jarjiinkan imaato, waxaad imaanaysaa anigoo fadhiya. Haddii aan fadhininne, 10 daqiiqo kadib waan kuu imaanaa." Waayahay, ayuu ku yidhi. Yaraa markaas wuxuu ku fikiray gabadhan waxay degan tahay meelahan. Ku fikiray warkiisa intaas kadib ma sii fikirin, wuu iska tagay, xaafadiisuu tagay. Galab casira wuxuu jeclaystay inuu la kulmo. Wuu soo baxay jarjiinkii. Markuu usoo dhawaa, wuxuu kor ka arkay gabadhii oo jarjiinkii fadhiso. Aaduu u farxay, way wada sheekaysteen. Cabaar kadib wuxuu u sheegay runtii in aaduu ugu helay, uu jeclaaday, uuna rabo inay xiriir wada suubiyaan. Siday u aragtaa? Markaase waxay ku tiri, "Way wanaagsan tahay, waayo adiguba wiil wanaagsanaa tahay, laakiin lagama yaabo maanta inaad adigu jacaylkan aad ii sheegtay aan kaa qaado, beritoole jacaylkaas uu kaa dhamaado." Mayuu yidhi, "Waa balan, haddaad iga ogolaato waxaad noqonaysaa ilmahayga hooyadooda." Warkaas ma hubta? Haa. Haddii aa ka baxdo, ogow inay dhibaato ku qabsan doonto. Maya, maya, maba ka baxayaba. Waxaa wada socday xiriirkooda, mudday wada sheekaysteen. Reerkiisa xataa wuu la wadaagay inuu gabar aad u wanaagsan oo qurux badan uu bartay, maalinna uu bari doono. Xiriirkiisa muddo siduu u socday, haddana galab galmaha ka mid ah ayuu wuxuu soo aaday jarjiinkii si uu la sheekaysto. Maanta ma ayna fadhinin, wax yar kadib laakiin way u timaaday. Waayo awalba ballanka waxay tiri, "Haddii aad iga soo horumartana 10 daqiiq kadib aan kuu imaanaa, haddii kale aniga anoo fadhiyaad ii imaanaysaa." Maanta isagaa kasoo hormaray, laakiin 10 daqiiq kadib maanta way sheekaysteen, aad iko u faraxsan. Qof walba oo jidka mara wuu yaaba, war wiilkan keligiisa jarjiinka fadhiyo maxaa ku dhacay? Ma waalan yahay? Qaarkood waxay leeyihin wuu cabsan yahay, qaarkood fikirahayo, qofba siyuu wadada qof walba oo marayo. Waayo ninkan keligiis oo qoslaayo ma arkaan gabadhan la fadhiso, ninkan lama arko. Markii dambe qof isaga yaqaano ayaa waxaa soo maray wadadii. Wuxuu ku yidhi, "Hebel, maxaa kugu dhacay? Nin caafimaad qabaan kugu ogaay, keligaa iska qoslaysid, iska sheekeynaysid. Saaxiib, see wax u jiraan? Ma barabaleemaa jiro? Ma nolosha culays kugu soo kordhaa jiro? Sidee wax u jiraan?" "War maye, soo uma jeedid dumaashidaa inay ila fadhiso oo aan la sheekeysanayo?" "War qofku lama fadhiye, keligaa ayaa fadhiya meesha, maxaa kugu dhacay?" "War i aamin, dumaashida ayaa ila fadhiso oon u sheekeynayaa. Qof kula fadhiya male saaxiib, ee beenaa sheegaysaay, ordayga tag." Wiilkii wuu yaaba, wuxuu yidhi, ninkii ma soo cabay? Ma noloshu ka dhacay? Ma fikiraa yeeshay? Ma waashay? Wallaahi ma aqaan inuu yidhi ayuu isaga tagay. Allah ku caafiyo yidhi, wuu isaga tagay. Gabadhii kusoo jeestay wuxuu ku yidhi, "Bal fiiri ninkan beenta uu ii sheegayo oo adiga dhan uuba ku arki la'yahay." Markaas waxay ku tiri, "Been ma sheegaaye, waa runtiisa. Anigu adiga qofaa ahayn ima arki karo." Yaahu yidhi, "Maxaa ka wadaa? Adigu qofaa ahayn ima arki karo? Dadka waddada marayo dhan markay ku soo eegayaan adigoo keliya ku arkayaan, aniga ima arki karaano, aniga adigoo keliya ay arkaayo. Ee sidee wax u wadaa oo maxaa jiro oo dadka kale ay kuu arkaynin oo ani aan kuu arkaa? Ee anigu waxaan ahay gabar jin ah, sidaas darteeda adigoo keliya ay ark. Adiga jin maa tahay? Haa, anigu jina ahay, adigoona insiya ahay. Ee aniga saas kuma malaynaynin. Markaan ku dhahaya xasuuso, maanta haddaad jacaylka ii sheegato, beri haddaad ka baxdo dhib ayaad isku arki doontaa, waayo anigu waxaa ahay jin, adiguna waxaa tahay ins." Markaasuu, "Anigu see ku suurtoobe inaan kula sii socdo? Ma suurtoobayso, waayo adigu jinaa tahay, aniguna insa ahay. Anigu waxaan guursan karaa gabar insa ah si ilmahayga reerkayga u ark. Hadda war qabsay," tiri.